Qalinjabiyayaashiyo jaamacadda Qabri Dahar, jaamacadda Qabri Dahare quruxdeeda daawada.
Dufcaddii ugu horreysay ayaa maanta ka qalin jabisay jaamacadda Qabridahar. Munaasabadan waxaa ka qayb galay madaxda ugu sarreysa xukuumadda deegaanka Soomaalida, ugu horreeyay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, madaxda jaamacadda Qabridahar iyo madax kale oo ka socotay dowladda federaalka Itoobiya. Munaasabadan ugu horreyntii waxaa ka hadlay madaxweynaha jaamacadda Qabridahar oo sheegay inay jaamacaddu dadaal ugu jirto sidii ay u soo saari lahayd jir waxbarto ku hubaysan aqoon iyo karti.
የበኩር ተማሪዎች ምረቃ በዓል ላይ ጥሪያችን አክብራችሁ የተገኛችሁ እንግዶችን በሙሉ በቀብሪዳህር ዩኒቨርሲቲ ከፍተኛ አመራሮች፣ መምህራን፣ ሰራተኞች፣ በተመራቂ ተማሪዎች እና በራሴ ስም ልባዊ ምስጋናዬን እያቀረብኩ እንኳን ደህና መጣችሁ ለማለት እወዳለሁ። በድጋሜ በተቋሙና በስራ ስም እንኳን ለዛሬ የምረቃ በዓል በሰላም አደረሳችሁ ብላለሁ።
Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xukuumadda deegaanka Soomaalida ka go'an tahay sidii loo soo saari lahaa arday waxbarta.
Ugu horeysa waxaan idinku hambalyeynayaa maalinka farxadda, maalinkan guusha ee halkan aan isugu wada nimid. Waxaana aad iyo aad ugu hambalyaynayaa gaar ahaan ardadii soo dadaashay ee soo dhabar adeegtay ee maanta maalinkii farxaddooda jooga. Ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa runtii waa arday nasiib leh, sababtoo ah waxay yihiin curadadii jaamacadda Qabri Dahar. Mustaqbalkana taariikhdooda mid ugu qoran inay ahaayeen ardaydii ugu horreysay. Waxaan curad u leeyahay waxa weye ardaydii ugu horreysay ee jaamacaddu ay ku curatay inay ahaayeen. Runtii waa arrin taariikhi oo wanaagsan, annagana farxad noo ah. Laakiin waa jaamacad kulligeenba shacabka deegaanka Soomaaliyeed aan hellay oo aan rajaynayno, maadaama hadda aan laba jaamacadood leenahay, Jigjiga iyo Qabri Dahar, oo markaad eegto istaraatiiji ahaan runtii meelo fiican ku yaalla, inaan jaamacad saddexaad oo inaad ogaataan inaan ugu jirno jaamacad saddexaad, taasoon filayno dhowaan in jaamacaddan lagu dhawaaqo, iyadoo la eegayo distancegu dhulku isu jirana, Afdheer iyo Liibaan mid meel ka mid ah in jaamacad saddexaad la geyn doono haddii aan la yidhaah. Waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto fursaddan marka ugu horraysa inaan u mahadnaqo, sidii aan markii hore idhi, hoggaaminta jaamacadda oo runtii dadaal dheeraada muujiyey. 2 sano ka hor, xilliyadii la isku haystay jaamacadaha Itoobiya, ardaydu isleynaysay, ayaan jaamacaddu anugu imid, booqasho u imid. Ujeeddada ugu weyn waxay ahayd arday inaan kala hadallo arrimihii ku saabsanaa isqabqabsiga qoomiyadda iyo diinta la xidhiidhay. Runtii maalinkii halkan aan imid ee 2 sano ka hor waan ka argagaxay baa la odhan karaa. Jaamacaddu ishii ay lahayd aad iyo aad ayayna ugu muuqan meel jaamacada, ardaydu siday ahaayeen, structureska ka dhisan siday ahaayeen. 2 sano gudahood isbeddelka maanta halkan aan ku aragnay markii aan nimid waa wax aad noo farxad geliyey, laakiin waa bilow, dhammaad ma aha, waa bilow.
Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, iyo madaxweynaha jaamacadda Jijiga, mas-uuliyiintii ka socotay heer federaal ayaa si wada jira halkaasi abaalmarin ugu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay maanta ee kaalmaha hore ka galay jaamacadda Qabridahar. Qaar ka mid a ardayda ka qalin bedelatay jaamacadda Qabridahar oo la hadlay telefishinka Horn Cable ayaa waxaan wax ka weydiinay bal maanta waxay uga dhigan tahay.
Dareenkayga wallahi ma soo koobi karayo, maanta aad una faraxsanahay. Marka waxaan leeyahay ardayda kale walaalahay qalila qalin jebisay inaan hambaliyo hambaliyo baan leeyahay.
Maxaad barataa adigu?
Waxaan bartay departmentiga economics. Marka dareenkayga maanta wallahi ma soo koobi karayo, aad una faraxsanahay.
Departmentiga account baan ahay. Maanta farxaddeeda maba koobi karo. Dhammaan hambalyo hambalyo baan leeyahay dhammaan. Haddana waxaan salaamayaa meesha walaaladahay i garab istaagay iyo waalidiyadeedii garab istaagay. Dhammaan hambalyo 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 aan leeyahay.
Gaarsiiyey maalintan in badan sugayey. In waxaa kaloo mahad kale xukuumadda deegaanka oo mar walba nagu garab taagan iyo maxay ahayd toolay waalidkaygii inta badan ee dhiigga iyo dhuuxa noo soo shubayey.
622-ka arday ayaa dufcaddii ugu horreysay ka qalin jabiyey jaamacadda Qabridahar. Cabdiraxmaan Bux, telefishinka Horn Cable, gudaha jaamacadda Qabridahar.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa.
Casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo 3.